Bajaajta waxaa alaba loo arkaa fududeeyaha isku socodka dadweynaha marka la joogo nolosha magaalada. Waxay sidoo kale noqon kartaa il kale oo xamaasad iyo isdhexgal abuuri karta. Taas waa marka laga hadlayo tartanka bajaajlayaasha oo ah cayaaro laga dheelo dalal ka mid ah qaaradda Asia. Ka qaybgalayaal xamaasad leh ayaa dhex mara wadooyinka ugu quruxda badan uguna imtixaanka adag ee Sri Lanka, iyagoo u tartamaya hanashada koobka. Kooxo boqolaal ah ayaa sanad kasta ka qaybgala. Xulashooyin ayay guddiga tartanku sameeyaan. Inta loo ogolaado ka qaybgalka waxay u kala baxaan saddex xubnood kooxdiiba: hal darawal oo si ba'an ugu dagaalamaya inuu isteerinka si toosa u hayo, iyo laba hage oo jirkooda u isticmaalaya sidii miisaamayaal, iyagoo dhinacyada ka lalmada si ay uga hortagaan inay rogmato bajaajta. Safar tartan oo qaata in ka badan 250 kilomitir ayaa ka dhaca dhul hoos iyo kor u kala kacsan, jidadka cidhiidhiga ah ee beeraha shaaha iyo wadooyinka dhaadheer ee beeraha taariikhiga ah ee Kandy iyo Dambulla. Waxaad la kulmaysaa ficillo waali ah, boodid, riixid, dhoobo lagugu dharbaaxo iyo adigoo kulayl daran dhex ordaya, ayuu yidhi mid ka mid ah darawallada tartanka. Haddii ay bajaajtu jabto ama dhoobada ku dhex dhacdo, ma jiraan wiishash gurmad ah. Kooxda ayaa kaliya laga rabaa inay xarko ku jiidato, garabkana ku riixdo bajaajtooda. Tartanka ayaa ka kooban afar marxaladood oo mid walba leeyahay dhul adag, caqabado iyo howlo u gaara deegaanka. Marka ay timaado sumad hal abuur leh sida Red Bull, la yaab ma lahan in munaasabadaha ay ku qabtaan Sri Lanka ay yihiin kuwo si gaara loo agaasimay, dadkuna ay si weyn u dhowraan maalin kasta. Tartanka Red Bull ayaa laga yaabaa inuu yahay kan ugu hal abuurka badan, waana dhacdo soo dhaweyneysa dabeecadda astaanta u ah tugtuga Sri Lanka, iyadoo ka qaybgalayaasha ku tijaabinaysa hal abuur, xirfad iyo wadajir kooxeed. Dhaqdhaqaaqan ma aha oo keliya tartan iyo madadaalo gaar ah, balse wuxuu xambaarsan yahay weji bani-aadantinimo oo isbeddel laba ka sameeya deegaanka. Dhibco kasta oo ay kooxaha ka helaan aabka moobilka inta ay jidka ku jiraan waxay si toosa ugu beddelmaan dhaqaale lagu caawiyo bulshooyinka degan miyiga. Mashruucan oo kaashanaya hay'ado maxalli ah sida Tuk Tuk Rental ayaa lagu guuleystay in lagu maalgeliyo soo saarista iyo qodista adeegyo biyo nadiif ah oo la gaarsiiyey dhowr iyo 70 tuulo oo ku yaala miyiga dalkaas. Sidoo kale dadaalkan wuxuu suurageliyey in si toosa loogu deeqo tugtugyo casri ah oo koronto ku shaqeeya ciyaartooyda naafada ah ee Sri Lanka ee u diyaargaroobaya ciyaaraha Olombikada, si ay ugu fududaato socodkooda maalinlaha ah iyo tababarkooda kor u qaadista hamigooda ciyaareed. Inkasta oo kaxaynta tugtuga ay tahay mid ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee shaqo abuurka iyo nololeedka dalka Sri Lanka maanta, tartankani wuxuu u bedelay madal isku keenta guutooyin daawadayaal iyo tartamayaal xamaasadaysan oo ka kala yimid daafaha dalka oo dhan, iyagoo si wadajira ugu dabaaldegaya mucjisada isku xirka aadanaha iyo fanka casriga ah ee ciyaaraha dhiiranaanta.